Haddaad gabadhaada afkaaga ka tiraahdo hebel waan ku siisay, sasad ku siisay. Ta saddexaadna malaha madayntaa ma ogi horta, ma garanayo ta saddexaadna. Markaa furiinku dhayal dhayal maaha. Wax dee intay laba qof oo caruur intay iskaga kaftamaan hadhowna isku soo laaban karaan maaha. Waan ku furay, waan ku furay weeyaan. Hadhow hadduu qofka kuu soo waxa la yidhi ciao, waxaa la yidhi, ma garanaysaa, ninku hadduu rajactu yidhaahdo uu kuu soo laabtay, aniga iga soo go'do dee. Ma rajactunba isagu iska dhahaya, aniga iga soo go'do. Anuhan idhaahdo xabiibi rajactu idhah. Waxaa la yidhi 3 bilood baad haysataa, saddexdaa bilood hadday dhammaato nin kalea guursan kartaa. Maxaa nin kale ku falaya anigu? Anaabee adduunka imika ugu yarbee magaalkaygaasaan dhinac ka galaya. Markaas waxaa ku uri sida habrahan u labisan jiray, sida ina yaroo 9 sano jiraan u labisanaya. Maxaagaasiga kaniin dhacay miyaad cuntay? You see, understand miyaa la dhihi jiray? Maxaa nin ku falayaa walaal? Iminkaa nin ka soo cararay oo mid kale aan guriga kusoo xereysanaya, hadhowna bugta iga taago oo ganaca iga tumo ayaa. Teeda kale nimanka waxaan la yaabaa nimanka, maad aragtay nimanka iyagoo qurbo jooga dumarka isku taabanaya, dilaya. Iminka anigu imika haddaan naag bilaa caqliyaan ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, naag bilaa caqliya haddaan ahaan lahaa, mar hore, mar hore, mar hore Cabdiqani xidhi lahaa. Laakiin inan yaroo waxaan ahay baariya, waalidkeed tarbiyad wanaagsan kusoo albiy. Iminka waan joogaa saldhiga ogsoonta. Iminka waa lay wareysanayaa. Waraysigii aan shalay toole bixiya waa lagu qanci waayey. Iminkaa lay rabaa in lay wareystaan dana waan awoodaa inaan ku idhaahdo ii xukuma, maxkamad baan la raadsanayaa ninkana gawdu iga taago, keliyuhu iga tumay. Laakiin ma sameynaya da sidaas. Waxaan u sameynaya waxay tahay, walaalo, waalidkayguna waxay igu dhahdeen iska daa hooyo ninkaas, haddaad kala tagteen ood kala dhammaateen xidhitaankiisana waxaad ku filaysaa aada u yar. Ma fahantay? Ani hooyada waan jeclahay, hooyadii baan walaala amarkeyga qaadanaya. Ma fahantay? Ilaahay waalidkayga ha ii daaye, hooyaday caraba qaali Allah ha ii daaye. Ma fahantay? Marka waxaa idin leeyahay guys, ninay naagtaas qaba qurbaha jooga markay isdiriraan salaadii baa leedahan. Allahu akbar, sadaqa Allahu alxaq. Ninay naagta isqabay qurbaha jooga markay isdiriraan, maad aragtay naagta wax ka fag fag badan iska daa inuu bedeliye, waxaa laga yaabaa inay is af dhaafaan. Naagtani askar bay waxaysaa, waxay odhanaysaa labaaye kanuu igu sameeye, kanuu igu sameeye, kanuu igu sameeye odhanaysaa. Anigana waa amar oo alxaasil, anuu keliyaha layga tumay. Hadda just know, anigu inaan Afrika ma jooga, qurbaan joogayay. Intaan ninkan u tago waan ku hor ooyi karaa. Ma naag baa wax mise waa nin? Waa ninba, waa naag baa umaleeyahay, because naag bay ila hadlaysa. Waan awoodaa inaan ku dhahdo ii xidha, ma raba inuu cadceedba arko, waxaan u baahanay inaad ii xukuntiin, waxaan rabaa inaan noloshayda iga badbaadisiin, ninkan wuubay dilayaaba, naftaydaabaan uga baqanayaaba. Anuu habeenkii markaa seexday isagaan ku riyoonayaa haddaan idhaahdo. Gaala weeyaan walaalo, caqligooga waa intaa. Wallaahi bilaahi tallaahi way aaminayaan. Ma fahamtay? Iminka Cabdiqani markaa kasoo akacay wuxuu igu yidhi, wallaahi waa ka naxay dulku igu yidhi, nasteexay, nasteexa, in yaroo wanaag haddaad ii hayso walaal hay dacweyn, in yaroo wanaag haddaad ii haysa hay dacweyn. Ee maxaa wanaag kuu hayaa ina Cali Maxamuudow? Feedhahaaba iga tunteeniyo yaa.
Invece me rappresentanza.
Naagtan weyn waxay ku hadlaysaa bal daawo, waa dhaqan xumo waxaas. Iyaa kuuriba anigay daawo walaal, madii ka dhex baxda qolkayga. Doqonyayaan doqonta loo waayey. Dhagayso. Marka inankii yaraaye Cabdiqani ahaaye reer Somaliland, inankii yaraa uu yaabaya iminka hoosba fadhiya, wuxuu leeyahay nasteexa anytime bay isbedeli kartaa, ama askar cararaysoon hoos kuugu keentaa. Hoostaas ka ducaysanay, laakiin anu ma xidhayo walaalo. Irkaa hadduu caana liso ma xidhayo. Anu haddaan doono intaan Afrika ula dhoofo, in Afrika la tago baa waxaan odhanayaa ehelkayga ii qabto, ii xidhxidha.
Qoraxda saaha u yaalla laba habeen iyo laba dharaarood, labada lugood iga xidhxidha, laakiin inaan intaan Yurub ku xidho aan jeel geliyo way ii cuntami weydo. Wallaahi ma iska daay, ma raba sooma wallaahi da walaalo. Anigu waan qalbi jilicsanahay, noola iga qalbi jilicsan wallaahi adduunka kuma noola. Wallaahi waa qalbi jilicsanahay because ii cuntami weydo qofkan shalay tole xabiibi qaali macaanta aan hayay inaan maantana intaan qabtaan jeel geliyo. Wallaahi bilaahida shalay waan ammaanayo, alla cid kaa fiican ma jirto, alla cid kaa qurux badan ma jirtadaasaan hayay, waan jeclaa. Maanta haddaan intaan dhab iyo haf iyo balow siiyo aan jeelka dalaq siiya, ka waran walaalo? Soo xanuun maaha? Wallaahi waa xanuun. In adeer soo qabsa gistiga soo gal niyowteeda kale. Xabeeb baa i gashay niyow, ma garanayo walaalayaal, xabeeb baa i gashay. Hadal baan isleeyaho dhuuntayda xabeeb ii haysaa.
Asalaamu calaykum Nasteexo.
Wacalaykum asalaam in adeer.
Walaal, see tahay in adeer? Maad fiican tahay? WhatsAppna naga qaban weyday.
WhatsAppkan maalinkii kaala soo hadlay taleefankiisu ahaa. Ani imika WhatsAppka la haystaa kayga.
Oo wixii codeen kuu soo dhigoo dhan wuu maqlay.
Codadada soo dhigtay?
Codadan soo dhigo dhiigyaa nagu kacay.
Haddaanu melihi WhatsAppkaas taleefankayga wuu iga xumaaday, kadibna dib baan usoo hagaajiyay because lacagtan ku iisban lahaaba sawka ninku cunay. Waxaan islahaa taleefon iska iisbo, insha Allah waan yara sugayaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Bisinka, noo waran bal xaaladaada, xalkeysla maxaa dhacay? Waxaan maarunbaa mise waa yaa?
Wax beena ma jiraanba, ma garatay? Waa run.
Wiilka maxaa sidaas ugu gashay? Sheeg in adeer Nasteexo.
Oo in adeer anu seebaan u galay?
Ee wiilka isagoo ooyaya, wallaahi ceel baa ka ooysiinay in adeer. Maxaa wiilka?
Ciil ma aha, ciil ma, waa mukur, waa mukur wallaahi in adeer, anaa kula waa mukur. Hadduu inuu ooyo rabo, hooyuu leeyahay, hooyadiisu wacan lahaa, wuxuu ku lahaa hooyo, laakiin maanta TikTok soo fadhiisto ooyi lahaa. Waa mukur waxaas. Nig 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 nigtaasay meel haysaa. Ma fahamtay?
Askartadan iyo askartan waa maxay?
Askartan iminka ani way ii yeedheen xalay bay soo waceen, waxay ku dhahdeen kaalay odagaagii dacwadaad kasoo gudbisay kumaanaan qancin, marka waxaan rabnaa inaad dacwad kale aad qoratid ood sheegtid wixii dhibee jiro. Iminka waan awoodaa inaan afka kala furo oon idhaahdo labaaye musalsalkii aan daartay Hindida layga qabtaa inaan idhaahdo, laakiin ma rabo walaalo wallaahi.
Okay, wax ma kuu geystay?
Digintayga ka dhigay, fiiri farahayga, jirkayga fiiri.
Alla, wax maa midiya?
May, wuxuu igu sharsharay kaarkii deganaashiyuhu igu sarsaray.
Naya meel oo wuu ku khalkhalayba ninku.
Haa, halkan dhulkani, indhahan korkooga, xiribahani, labadan bushimood feer buu igaga dhiftay. Halkani, halkaa laabta, halkaa xataa way xanuuntaa, dhabarka, keliyaha, lafa waad iska dhigtooreysadii markaa isku horqaawiye way yaabtayba, digintu igaga dhigay.
Maa la sasawiro waxaasoo dhan?
Haa, raanji baa lay mariyey. Maya, sawirka waa iska diiday, raanji bay mariyeen kaas maanoo qaawan baa walaala intaas kar la ii gee la odhanaya, maxayse kuwana minka soo qarxiyaanba.
Maya, waxba kuma soo qarxinaan, malaakiin horta Cabdiqani haadha dhiiggaaga ma le. Marka in waxaa saas kuu galo waa khalad weji ashkatee.
May wallaahi, sababta loo ashkateynaya waxay tahay iminka aniga wadankii haddaan joogi lahaa waan ashkateyn lahaa because waalidkiisaa soo buuqan kara, ehelkiisaa soo buuqan kara, dad Soomaaliyeed bay iskula jiraan. Laakiin meeshani sida uu qofku jeel ku galaa way fududahay, siduu kaga soo baxaana wallaahi bilaah way adag tahay. Ma fahantay? Qofka jeel haddaad gelisid, ani iminka intaan jeel geliyo waa awoodaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan berri markaan jeelka geliyo aan ka qoomameeyo oo yaro naxoon is idhaahdo alle maa soo daysa. Soo daysitaankii baa dhibaato laga maraya. Looyar baad qabsanaysaa, lacag baad siinaysaa, lacagta looyarku saa kaaga dhamaysan. 6 bilood horta waa inaad ka samirtaa qofkaasi ood meel fadhidaa. 6daa bilood waa inaad ka samirtaa. 6 bilood kadib baa lagu odhanaya wadahadal baan galaynaa.
Wadahadalka waxaa laga yaabaa hal sano inay qaadato, saas iskaga daba wareegto, ma garata? Marka walaa anaan rabin, waxaan rabaa keliya mid umbaan u baahanahay, inuu intuu iga tago. Iminka isku magaalaan joognaa, inuu intuu, because subaxii kasta inaan arka ma rabo walaalo. Qofkii aniga shalay tola saa ii galay inaan arka ma rabo. Sas baan qaaday. Teeda kale markaan arkaba un baan leeyahay, ma fahantay? Marka waxaan u baahanahay iga tago.
Subxaan Allah. Waxaan u malaynayay nin wanaagsan oo degan aan u malaynayay. Waa maxay siduu kuu galay? Isagiina wuxuu iskaga kaa dhigay nin la dhibaateeyo oo dhibaataysan oo ooyin iyo hiq ilan waa nin dhagaraysan oo dhagar soo geystay.
Maya, anu horta waan iska celiyo wallaahi. Anu dee keligay ma odhan karo wuu dilay, laakiin anna intii dee dumarnimaan ku dhifan kara waan ku dhiftay. Nayo, halkan maxaa iga haya? Intii dumarnimo ku dhifan kara waan ku dhiftay oo ishaa xataa farta ka geliyey, waan xaxagtay, waan qaniinay. Dee maxaa ma meel baan iska fadhiistaa? Anu digintaan asaga kaga dhigay anigu laftarkaygu, laakiin dee isagu nin raga weeyaan. Nin ragana gacan hadduu kuu qaado dee way kuu dhammaatay.
Weligaa ma ku dili jiray in adeer?
Wallaahi taa dee social media kagama hadli karo soomaa, because luuqan kaaga sheegayaa insha Allah.
Hay, dalqadihii
Quindi ha detto solo ditemelo prima
Maxaa tiri, in adeer?
Dalqadihii waa dalqadihii hal dalqadaa ku hadhay baa la leeyahay.
Ha ha ha, laba xabo i siiyo, xabadaan ha iska haystaan hadduu doono. Dee maxaan ku falaya anigu cirkaa hawla duulo.
Oo dalqaduhu goormay naga soo dhammaanayaan ninkana?
Dalqadahee?
Ee dalqadihii waxaan maqlaya adigoo hal dalqad ku hadhay baan ayaan TikTok laga dhex sheegay oo layidhi Nasteexaa la ogaado hal dalqadaa u hadhay.
Dee maya. Maya, hal dalqad baa ii hadhay kowdhe. Dalqadaana dee anigu haddaan u baahanahay waan ka qaadan karaa. Iminka Justin hoos buu joogaa, ma garata? Intaan u tagaan askarigana kaxaysan karaa. Waxaan ku odhan karaa ninkani annagu dhaqan Soomaali baa isku guursanay, diinteeda muslimka, hal waxbaa iigu hadhay, halkaa wax iiga qaada. Marka guriga waxaa noo sheegna waan u sharaxayaa nolosha haddaa layga qaadi karaa, laakiin anaanan rabin soo maaha. Ma u baahniba, ha iska haysto.
Okay, nasteexaynaade runta markaa xaqiiqi ka hadashay intaa 5000 ku dhawaa qof baa ina daawanaysaa. Cabdiqani maad jeceshahay? Maa ka maarmi kartaa mise kama maarmi kartid? Runta ka hadlayna adeer.
Horta in adeer Cabdiqani horta anigu waan jecelahay. De waa ninkaygii oo shalay toole ninkaygii buu ahaa, maantana dee ninkayga maaha, ma garatay? Laakiin waan isku soo laaban karnaa. Dee hal dalqad baa ii hadhay, anu waan jecelahay, laakiin mid baa jirta. Midda jirta waxay tahay, aniga qofkani haddaan u tago oon haddana mar labaad aan isku aamino, wuu i dilayaa beritoole haddana. Marka maxaan sameeyaa?
Laakiin waad jeceshahay, waad cabsoonaysaa inuu ku dilo.
Ee anigu waan jecelahay, laakiin de walaalo maxaan sameeyaa? Aniga maan ku laaban kara dee, because aniga ha iga soo go'do. Anigu waan jecelahay, laakiin markaan wejigiisa arko nacaybkaan qaadaya haddaad arki lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi da Ilaahay unbaa og nacaybkaan qaadaya. Saa markaan indhaha ugu dhiftaba jirkaasaa ii gariiray. Markaas waxay ag yaallo ma la dhacdaaba i qabata, wallaahi bilaahi.
De inaadeer haddaba waxaad qofkaad jecesha anaguna waan kula jecelnahay. Cabdiqani anaguba waan kula jecelnahay ya, laakiin wallahi waxaan ka xumaaday de inaadeer siduu kuu galay ya. Cabdiqani inuu gacan kuu qaado may ahayn. Gabar ayaa gacan u qaada, maanta Yurub baa la joogaa. Inuu iskaga kaa tago, iskaga kaa baxaa dhaanta uu soo wareego 2 cisho oo soo raadisay sidii hadda ka horba.
Va bene, aspettate a tenere qui.
Okay, va bene, va bene, okay. Dhegeyso, isbatoori baa imanaya baa laygu yiri. Ana maanaa isbatooradaha aqaana, Ilaahay ii gargaare.
Way ku wareysanayaan, waxay isku dagaasheen, sidee u dhacday, way kugu celcelinayaan.
Ana imika Waxaan rabaa askarta wuxuu igu sameeyey maahina wax kale inaan u sheego, because hadda waxa aniga igu sameeyey oo dhan aan u sheego, wallaahi uu xidhmaya. Anu mar because maalinkii dhaweyd xataa ee hoos la igu wareystay, wixii igu sameeyeyna wax kale aan u sheegay. Haddaan iminka aan u sharixi lahaa siduu ii galay, wuxuu ila dhacay, war anoo jeebadihiisa faraha gashadaybu sidaa ii galo ii jarjaray. Jeebadiisan saa fartoo gasha, moobilkan rabay inaan kasoo saarto, kaarka intuu qabtaybu saa iigu sarsaray, dhac dhac, anoo arkay nafta halkaa ii timiday.
Dhiigaa ka yimid.
Firaashkan ku jiifay wada dhiig buu noqday.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Wallaahi.
Alle wuxuu la sasay, la cabsooday alle.
Wuxuu u cabsooday wuxuu galay buu og yahay, because anu jeelkaa ku maqnaa markaa uu leefka ku jiray. Waa la soo wacay, waxaa lagu yiri, "Saaxib, jeelkaa lagugu sugayaa, kaale waryaa." Waayaa inantan dishay. Wuxuu yidhi, "Qalaas, maanta adduunka kugu dambaysa, inta lagu xidhin dadkii TikTok ku jira sii ogeysii."
De isagii muu ka calaacalaya wuxuu kugu suubiyey?
Ma asaga?
Ah.
Dembiga nus ka midana anuu i saaray,